Lagama maarmo bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sareeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, ayaa saaka kulan guud la yeeshay qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska ee ka howlgala caasimadda Hargeysa. Kulankan ayaa ahaa mid uu taliyuhu hadallo dhiirigelina iyo dardaaran ah iskugu jiray u jeedinayey ciidamada. Taliyaha ayaa ku bogaadiyey inay si joogto ah u adkeeyaan shaqada muhiimka ah ee qaranka u hayaan, gaar ahaan sugidda amniga guud iyo ilaalinta iyo kala dambaynta iyo xaqiijinta xasiloonnida dalka. Dardaarankan taliyaha ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtaynta ah ee lagu dhiirigelinayo ciidanka booliska Somaliland si ay si hufan oo karti leh u gutaan waajibaadkooga shaqo. Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.